Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan marka horeeto ugu hambalyeynayaa bishii barakeysneed ee Ramadaan ee sida nabadda Ilaahay noo ku dhameeyey. Waxaan rajeynayaa in acmaasheeda wanaagsaneed Ilaahayna ka aqbalo dhammaanteen intii caafimaad ku soontay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddana ay tahay iidii oo bishii Ramadaan inoo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid mubaarak, waan ugu hambaliyey ummadda muslimiinta ciid alfidriga. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaara doonayaa inaan ugu hambaliyeeyo ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Puntland, gaar ahaan ummadda reer Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Runtii customerka iyo macaamiisha shirkadda Horniw Sports waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.